Mas-uuliyiinta iyo xubnaha faraha badan ee ururka Halgan, mas-uuliyiinta xisbiga ee heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta runtii waa maalin aada u weyn, waa maalin xisbiga Waddani uu hore u qaaday tallaabooyin mugle. Maanta aynu munaasabaddan u taagannahay Hargeysa, waa ay mas-uuliyiintii ururka Halgan iyo xubnaha faraha badan ee xaruntan ku sugan Hargeysa iyo inta u joogta gobollada ay ka howlgalaanee bariga iyo munaasabadda ka socota maanta Gabiiley ee iyadana taageerayaal fara badan ay ku soo biirayaan xisbiga Waddani. Maanta runtii waxay ka dhigaysaa labadaa munaasabadoodba waxay ka dhigayaan inuu xisbigii Waddani maanta tallaabo mugle hore u qaado. Aada iyo aad baan ugu hambalyeelaya mas-uuliyiinta iyo xubnaha faraha badan ee ururka Halgan garashada ay garteen inay maanta ku jirto danta ummaddu ay ku jirto inay taageeradooda u fidiyaan oo ay ku biiraan xisbiga Waddani. Waxaanu la soconnaa oo runtii go-aanka aa qaadateen ee masiiriga ah qaybka ah xukuumaddii talada dalka lagu aaminay iyo xisbigeedii Kulmiye maanta waxay marayaan marxaladan dalka lagu sii eegan karin bay marayaan. Waxay marayaan marxalad ay dalkii xaraasheen oo aanay waxbaba kaga tegin bay marayaan. Hadday dhultay, hadday dhismayaaltay, hadday badiyo berritay, deked iyo garoon hadday tay, dalkii waxay marayaan meel aanay waxba ku reebin bay marayaan. Waxaynu ku garanaynaa inaanay danta ummadda u eegin waxa ay xaraashayaan. Maantada aynu joogno lama hayo heshiis cad oo lagu wareejiyey dekedii Berbera, lama hayo heshiis cad oo lagu wareejiyey airbortkii, lama hayo heshiisyo cadcad oo lagu wareejiyey dhulka obacdiisa waxaa ku jira. Waxaynu mar haddii aan la haynin heshiisyadii ay ahayd golaha wakiiladu inay ansixiyaan oo ay ka eegaan xukuumadda oo inay danta ummaddu ku jiraan iyo in kale ay hubiyaan, hadday taasi ku jirtana ay u oggolaadaan, mar haddii lagu dhici waayey in heshiiskaa la hor keeno golayaashii xaqa u lahaa, golayaashii dastuurka u lahaa, waxa inoo cad timir laf baa ku jirta baa la yidhi halkaa inaanay danta ummadda laga eegine laga eegay in yaroo koobay waxay gaar u qaadatay laga eegay baa ayaynu u qaadanayna. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaan xeeladi ku jirin sacabka habeenkii lama garaacin. War haddaan xeeladi ku jirin ummaddani dalku wuu ka dhexeeya, ummaddani dalka way wada leedahay, dastuur iyo qawaaniin bay u leedahay. Wixii loo gartay in la wareejiyo sharcigaa loo raaci lahaa, hay-adaha leh baa la horgeyn lahaa, waxa la kala garan lahaa waxa faa'iido inoogu jirta iyo waxa khasaare inoogu jirta ayaa inoo kala caddaan lahaa. Maalin walba inaguma soo baxeen waxaan hore loo sheegin, maalin walba inaguma soo baxeen waxaan hore loogu dhici waayey in loo sheegaa. Dhowaan waxaynu maqlayna in daraf saddexaad ku soo biiray dekadii Berbera oo aan hore loo ogeyn, oo la yidhi 19 baa la siiyey boqolkiiba 35kii la lahaa Somaliland baa leh, in dadka qaar leeyihiin 5 baa laga jaray. Berritana qaar kalaa soo bixi, wax kale aynaan ogeyn baa soo bixi. Waayo kol haddaan wixii wax cad ahayn oo dadka loo soo bandhigay aanu ahayn oo wakiiladoodii la tusay aanu ahayn.
Oo sharcigu wuxuu siiye la hor keenay aan ahayn, waxa ku jira halkaa loo qaadan karaa wax cid gaara ku danaysanayso ayuunbuu noqonaya. Waxay la tahay haddaynaan taa ka gaadhin oo aynaan inta hadha badbaadin oo aan waxa laga daba tegi karaa aynaan ka daba tegin, dalka waa la waayi doonaa, faraheennu ka bixi doonaa dhowaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa go'aanka asaaka qaadateen ee ayna xisbiga Waddani markaa waxyaalahaasoo dhan qiimayseen in xisbiga Waddani maanta aad taageeradiinna oo mugle aad siisaan, garashada aad ku garateen waan idinku hambalyeynaya. Waxay haddaynu qiimayn dib ugu yar noqonno xaaladda uu marayo xisbigii Kulmiye, saddexdii tiiree uu ku taagnaan jiray ee uu ku faani jiray, tiirka madahoo dhexdii hore u tegey, waryaarahan kala quusanayo qoomamada aada uu mar hore istaagay. Tiirkii labaad ee galbeedkana baryahanba waxaasi way ku soo duxayeenoo garashadu way soo kordhaysayoo, maxaan ku idhaahdaa, aad iyo aad bay xisbiga Waddani taageeradeeda ugu soo wareejiyeen. Maantana haddaynu gobolladii bariga hayno, goolkii baa dhalisay, goolkii ayaa dhalisay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waa taasoo aynu kala aynaan kala hadhin ilaa maalinta doorashada haddii aan laydhaa waa shaqaynaynaa. Qof kasta oo idinka mida uma maanta waxaa ku fuushay. Markii hore xisbigu baynu lahayn, dee qaabkii aynu ugu biirayna aynu ka shaqaynaynay. Maanta mas-uuliyad baa ina wada fuushay ah inaynu dalkeenna badbaadino. Badbaadu dalkeennu u baahan yahay, taa inaynu ka wada howlgallaa baa inugu wada waajiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.